Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu soo bandhigay buug lagu magacaabo Daryeelka iyo Hooyada iyo Dhallaanka. Buuggaasi waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda buuggaasi.
Camalkaa wanaagsan waxaan ku rajeynayaa ifkana ummadda waad ku anfacday, in aakhira adigoo joogana cilmigaasi Ilaahay subxana wa tacala uu ku anfaco. Intaas kadib, cilmiyada noocan oo kale ah ee lagu heli jiray through practical, qofku maalintuu nolosha galo uun baari jiray, in inagoo noloshaba aan qaarkood galin inay sii akhristaan ooy wax ka sii bartaan, runtii fursad weyn bay u tahay. Kuwa iyagoon akhrisan iska sii galay noloshauna iminka dib u akhrista, qolooyinka fursadaha fiican haysteen weli aan galinna waa fursad wanaagsan ay sii akhrisan doonaan iyagoo aan nolosha galin sii akhrisan doona insha Allah. Waxaan bogaadinayaa cid walba oo kulankan kasoo qeyb gashay, islamarkaana Ridwo dhiirigelin iyo wanaag iyo daba socod runtii hawsha ugu fududeysa. Walaal, waxaan kuu rajeynaya mustaqbal wanaagsan oo san.
Samafalka waalidku wax sahlan maaha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala isku qabtay oo waxa weeyaan cibaadadiisa ku ladhay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Marka waxa weeyaan mar walba waxaan leenahay, haddaanay iyagu waxa weeyaan aanay Ilaahay sabab noogu dhigi lahayn, maanta madashaa quruxda badan ee aan iskuulkii yeedhnay ee waxa weeyaan haddaanay labadeeda wala jiri lahayn.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in aanu maanta kala soo qayb galno daahfurka buuggan iyo barnaamijkan ay Ridwa Anwar Ismaaciil Geedi ay soo bandhigtay, oo runtii wax aad iyo aada loogu farxo laguna ammaano, qiimaha ay leedahayna runtii ay tahay meelaha aynu ugu nugulnahay ama aynu ugu baahida badannahay.
Walaashay waan hambalyeynayaa inanta buugga qortay. Maalmaha malaha bugaag badan baa la qorayay, kan malaha uu ka yaraa xaguu nafaqo yahay, uu ka wacan yahay baan u malaynayaa. Wax qorista, dhaqanka wax qoristuna hadduu inagu badan lahaa, Soomaalida wax ku dhaca wax la yidhaahdo xanuun la yidhahdo split personality. Qofku laba qof buu noqdaa. Dabeed isagoo shalay ooyayay buu maanta qoslaya, isagoo isla shaygii uu shalay ku ooyayay maanta ku qosli karaya.
Hooyadii aabihii haddaan alifkaba lasoo barin Ridwa hamigaa may keenteen. Alifka waxa soo baray oo soo qabtay waa hooyadii aabihii. Labada waalid iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waad ku guulaysateen midhihiinii.
Shirkadda daabacaadda casriga ee Sagaljet waxaa u sharafa inay daabacdo buug ka turjumaya tayada dhallinyarada reer Somaliland. Waxaa noo sharafa inaanu daabacno buug reflection u ah hal abuurka iyo aqoonta dhallinyarada reer Somaliland.
Buuggaasu waxa uu ku bilaabmayaa nolosha adduunka bilowgeeda. Noloshu waxay siyaabo badan baa nolosha loo qaybiya.
Runtii caqabado badan way iga soo galeen, laakiin sababtii ugu weyneyd buuggan u bilaabay waxay ahayd markii ahayd 2013 ayaan ku biiray qoysnimada hooyanimada ama qoysaska Islaamka qoys ka mid ah. Bacdii markii aan ku biiray, waxaan u baahday inaan helo waxyaabo badan oo ku saabsan caafimaadka, maadaama markaa aan ka mid ahaa bahda caafimaadka oon ku jiray. Runtii waxaan odhan karaa da-iyana malaha markaa agekaygu intan aad buu uga yaraa. Kollay qaar badan baa odhan doona way is yaraynaysaa.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadashay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Waxyaabaha Eebba ku manaystay ee goobtan ay Radwa ku soo bandhigtay waxay isugu jiraan, gaar ahaan kahinde ahaan waxay ii taabanayaan si aada. Waxay isugu jiraan marka hore shaqo abuur, oo waxay shaqo abuur u samaysay in fara badan oo u baahan inay shaqaystaan. Mar labaadka waxay badbaadinaysaa hooyo, mar saddexaadka waxay daryeelaysaa ilmo, mar afraadka waxay dhiiri gelisay inuu dalkeenna waxa ka soo baxa uu yahay wax loo baahan yahay.